Waani barya, naag saaxiib male, waani baryayaa, please. Naagaha iga dambeeya waxaa ka codsanaya qaliila ka ilaasho. Walaashaa macaan ha aaminin, walaashaa macaan ha aaminin, ta kula dhalatay ha aaminin. Naag gurigaaga dabadiisa, albaabkaaga dibadda saaxiib naag kula noqon.
Gabadha walaashaa ah maxaa ku dhacay ayaad is leedahay? Maxaa ka oysiinayo ayaad is leedahay? Maxay ilinteedu u falalaq leedahay ayaad is leedahay? Mase og tahay gabadhaa walaashaa ah oo oynaysa, ilimaynaysa, bila'aadan yaan la aamininta ku haydaahe, waxa ku dhacay inay adiga kugu dhici karaan haddii aadan ka digtoonaanin oo aadan ka foojignaanin oo aadan isxasilin, inay kugu dhici karaan, oo sidaa aad u ooyi karto, u ilimay karto, nabarka soo gaaray oo ku soo gaari kara? Ma ogta? Gabadhaa doqon baa gashay, daday aamintay ayaa lagday, intay kor u qaadeen ayay dhulka ku dhifteen, weliba si xanuun leh oo weliba xaasidnimo leh, doqonnimo ah ayay u galeen. Weliba adiga oo aan muuqaalkeeda sheergaraynin oo aan ogaanin wixii ku dhacay, dhibaatada walaashaa ku dhacday oo adigana kugu dhici karto, miyaad rabtaa inaad iska tagto oo aad gurigaaga iska jiifato oo walaashaa xaaladeeda aadan wax ka ogaanin? Wallaahi doqonnimay kuu tahay. Waan kula wadaagayaa muuqaalkeeda, qaybta koowaad ayaan kugula wadaagayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan kugula wadaagayaa dilaygii shaatiga dowladda soo gashaday, sargaalkii dhiigyacabka ahaay Cabdifataax Qoslaaye oo nolosha sida darxumada ah u dhaafiyey ganacsade Abuukar Axmed Kaabax, maxkamadda ciidamada qalabka sidana ay dil toogasho ah ku xukuntay asiga iyo saaxiibkiisa, oo mar kaleetood racfaan u qaatay maxkamadda sare, oo maantay la soo istaajiyey maxkamadda sare loo geeyey Liibaan Cali Yarow ayaan kuu wadaa. Bal ayaga oo inkiray, dafiray, diiday, ka gacan taagay, sheegayna in been laga sheegayo, nin sargaal ah waxaas aysan u bannaanayn oo Qoslaaye sheegayo, wiilka kalena uu leeyahay beenta la iga sheegi doonaaba kaaga daran taliya, waxaa lagu dhihi doonaa suulkiisa iyo saxiixiisaa saaran, saxiixna ma saarin uu leeyahay ou inkirayo. Ila daawo.
Gudoomiye, warkaas wax ka jiraan ma jiraan, waa been abuur. Wax caqli bini'aadamka geli kara maahan qof sarkaala oo mas-uula inuu wax qaldan uu sabab qaldan uu qof u diri karo. Wax ka baxsan nidaamka ciidanka ma jirto.
Hal xaba kama jirto, mudane guddoomiye. Mid aniga layga sii sheegi doonaa kasii dambeeya kaas oo suulkiisa saaran lagu dhihi doono. Hal warqadana ma qorin, hal xabana.
Sidoo kaleetood waxaa la jira dilaygii arxanlaawaha ahaay oo kiiskan dhan soo abaabulay, maalgeliyey, ganacsade Abuukar Axmed Kaabaxna ganacsiga dartiis inuu ka rito nolosha u dhaafiyey oo qarashgareeyey raggan. Sidoo kaleetood waxaa la jira wiilkii loo igmaday inuu akoonka Abuukar Axmed Kaabax ka saaro lacagta USDT-ga ah ee dhibaatadan oo dhanba abuurtay. Sidoo kaleetood raggii caawiyaalka ahay ayaa la jiro, gebigood maxkamadda sare ayay jiraan. Xaaladdu meesha ay marayso ayaan mar kaleetood idinla wadaagaya iyo waxa loo baahan yahay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, muuqaalkaani hadduu ku soo gaaro, sii share garay oo like-ta ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da dhag ku soo dheh, gambaleelka furo si aad u dhaqato daawadaha ugu horeeya. Haddii aan ku bilaabo, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar walaashaa ah, waa dumar, waa hooyo, waa walaashaa, waa gabadhaadii, waa xaaskaadii oo kaleeto. Haddana sidaan ayay u oynaysaa.
Naagi hadday aragto in aad ka yar nolol qurux badnaato, waa kula degay.
Ma u malaynayo adiguuna xogteeda ogaanin oo aan muuqaalka sii share garaynoon ummadda la wadaagin, si gabadhaa waxa ku dhacay aysan gabar kaleetood oo Soomaaliyeed ugu dhicin.
Adiguba ka qayb qaado, ka qayb qaado in aysan ku dhicin. Cadow kuuma dheeraa layidhi, cadow kuuma dheera. Gabadhaasi cadowgii nolosheeda galaafan lahaa ayay faraqa soo gashatay oy soo dhowaysatay. Ma maqli jirtay "Waa lagaa garbaxayaa"? Waayada dhoweyd waa taqaanaa dee heestaa haddaad aragto, "Waa lagaa garbaxayaa" haddaad maqasho, waa tanoo kaleeto. Gabadhaa waxa ay la oynayso oo ay la ilimeynayso oo sidan ay ugu calaacalayso waa dumar dhibaateeyey oo ay soo dhowaysatay oo ay gurigeeda soo gashatay oo ay walaal ka dhigatay oo ay saaxiib ka dhigatay oo ay waalid ka dhigatay oo ay wehel ka dhigatay, ya oy wada jir u wada noolaayeen oo ayada ay noloshooda maaraynaysay. Laakiin mas dhargal ah, waraabe ay soo dhowaysatay, bahal jirkeeda cuna ayay ku naqdeen oo ayadii ayay cuneen, ayadii ayay cuneen. Meeshay raashinkii ayada ay laheeday ka cunaayeen oo jiifkeeda jiifanayeen oo ay la qubaysanayeen, ay la qadaynayeen, ay la cashaynayeen, ay la quraacanayeen, sidii oo kaleetood ay ayada u cuneen. Waxay noqdeen manaxayaal. Waa taqaanaa dee markii aad isla joogtiin dad aad isku jinsi tihiin, waxyaabo badan oo aan lagu kala xishoon ayaa jira. Adiga calaa xaal gabadhan xog baa laga qabta. Xogtu ma rabo nuuca ay u tiilay inaan ku tuso, waad dareemi kartaa. Hadal ma ahan tan, tani hadal maaha, waana lagu dhibaateeyey. Laakiin ugu dambaysti waxaan ku leeyahay, qofka aad la noolaanayso ama aad aaminayso oo aad isla joogaysiin, ka digtoonow, ka digtoonow baan ku leeyahay. Haddii kaleeto walaashaa waxa ku dhacay ayaa kugu dhici doona. Halkaa ayaan uga tagayaa gabadhaas. Ka rogo oo laba saar. Waa mar kaleetood kiiska maxkamadaynta eedaysanayaashii nolosha dhaafiyey ganacsada marxuum Abuukar Axmed Kaabax, oo weliba si arxan darra ah nolosha loo dhaafiyey, la rabay ayadoo la dilay in xataa meydkiisa la qariyo oo god lagu rido si dadka loo marin habaabiyana, ayadoo Garas Baalley lagu dilay gaarigiisii inta la qaaday kaxshii qaaleed la dhigay. Raggii dhibaatadaa geystay ee dal iyo dibad shabakad ka ahay ee xiriirayay, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa qaarna 10 sano oo xabsiya ku xukuntay, qaarna dil toogasho ah ku xukuntay. Maalinkii la xukumay, maalinkii labaadba maxkamadda sare ayay u qaateen racfaan. Maxkamaddii saraa maantay la soo taagay. Waxay inkireen wax walba ee maxkamaddii hore ay meel marisay ee ay caddaysay ee ay ku xukuntay. Weliba waxba kama jiraan ayay ka soo qaadeen. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, markii la fiiriyo sababta loo dilay marxuum Abuukar Axmed Kaabax, markii la fiiriyo dhaca loo geystay, markii la fiiriyo arxandarrada loo dilay, markii la fiiriyo caddaymihii qiraalka ahaay ee raggani ay maxkamaddii ka hor qirteen, maxay mudan yihiin raggani? Markii la fiiriyo inay yihiin rag shaati dowladeed gashanaay, qaarkoodna weliba ay saraakiil ahaayeen, qaarkoodna ay ahaayeen rag shati ganacsi haysta oo dalya dibad ka ganacsada, maxay mudan yihiin? Bal adiguba iiga soo jawaab oo fikirkaaga ila soo wadaag. Maxkamaddana waan ka dhuur sugaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sii share garay muuqaalka, like-ta ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna. Follow-da ha iga jeclaysanin, follow-da ha iga jeclaysanin. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Mediana subscribe-ta dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horrey. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.